Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Ikhwaanii fi illaah, mowduuceenna ama muxaadarada ciwaankeeda laygu soo qoray waxaa la yidhaahdaa albeyt almudma'in, guriga xasiloon. Waa guriga nooceeya? Intaynaanse u gelin, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxaynu gudanaynaa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajib yeelay, annagoo doonayna inaan mutaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala martisoorkiisa qiimiga badan. Camalkaasi marka wuxuu u baahan yahay in loo tartamo. Qur-aanka Ilaahay haddaad fiirisana, Alle wuxuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay u degdegoo u kala dheereeya, idinkoo u baratamaya oo u kala tartamaya janno ballarhkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada. Yaa uu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala? Uciddat lilmuttaqiin. Waxaa Ilaahay u diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqaya, alla yaqaanka ah. Awaamirtii Alle subxaana wa tacaala uu faray bay fulinayaan, wixii Rabbigood uu ka xarimay bay ka dheeraanayaan, soohdintii iyo seerihii Ilaahay dhigay bay ilaalinayaan. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Tan ayaa loo diyaariyey uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadkii khayrkan iyo wanaagga inooga horreeyey iskama seexan, shaaracyada iyo dariiqa ma taagtaagnayn, aakhiro adduunyadu kagama qiimo badnayn. Ilaahay wuxuu ku ammaanay inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Khayraadkay dadka uga dheeraynayeen oo u degdegayeen, oo waaba nebi Ilaahay doortaye subxaana wa tacaala. Maxaa sababay inuu khayraadka u degdego? Waa ummaduhu inay ku daydaan baa la doonaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wayadcuunana raqaban wa rahaba, wayna baryayeen ayagoo naxariistayada jirinayaba, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ciqaabkayagana ka baqaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen kuwo noo khushuuca, Ilaahay bay isu dullaynayeen subxaana wa tacaala. Qalbigoodaa qoyan oo dareen islaamnimo iyo iimaan baa ku jira. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala iyo waxyiga Rabbi marka ay akhriyayaan bay la nool yihiin. Annagana maxaa Ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala? Fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Khayraadka u degdega, meel kastoo aad joogtaanba waa laydinla imaanayaa maxkamadda caadilka ee Ilaahay agtiisa aad imaanaysaan subxaana wa tacaala. Markaad timaadaanna maxaa yeela? Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Bishan aynu ku jirno waxaynu ku mutaysanaynaa oonkan iyo haraadkan iyo diifta ina haysa, waxaynu ku mutaysanaynaa Ilaahay dartii haddaynu ugu sabirno. Inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo albaabkii cokonaanta iyo oonka lagu baabi'inayo. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Waxaa maalinka qiyaame ka geli doona dadkii Alle dartii u soo soomanaa ee Ilaahay dartii usoo afxidhnaa.
Yuqaalu ayna asaa'imuun, waxaa loo odhanayaa aaway kuwii soomanaa. Fa idaa dakhaluu uqliqa, markay albaabkaa ka galaan waa la xidhi. Falam yadkhul axadun kayrahum, ruuxaan iyaga ahayni ma gelayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa baaburayaan kuwuu ku irsaaqo inuu ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, soonkeennana uu naga aqbalo. Mowduuca waxaan u qaybin doonaa guriga xasiloon ama qoysku inuu xasilo maxaa sababu noqon kara. Waxaan kaloo ka horraysiinaynaa muqadamo ku saabsan ahdaafu sawaaj. Horta qoys iyo guri marka la dhisayo maxaa loo guursanayaa, ujeeddooyinka iyo danta laga leeyahay maxay tahay dhanka sharciga marka la fiiriyo. Ahdaafta ruuxu markuu guursanayo ee xulanayo ruux nolosha la qaybsada, ahdaafta iyo ujeeddada koowaad iyo natiijooyinka uu ka leeyahay waxaa ka mid ah alcifa, dhowrsooni. Ilaahay bini aadamka subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray qariisa jinsiya ayuu ku abuuray. Bini aadamkuna qariisada jinsiga ilaahay ku abuuray wuu gudanayaa, laakiin waxaa kala duwan dariiqyada ay ku kala gudanayaan. Qolana xalaal bay ku gudanayaan, qolana maxay ku gudanayaan? Xaaraan bay ku gudanayaan. Walidaalika baa ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ha dhowrsoonaadeen kuwaan helayn waxay ku guursadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa inta deeqdiisa uu u furayo, isagaa adduunka maamula subxaana wa tacaala. Maxaa laga fahmaya aayadda? Guurku inuu yahay maxay? Shaygii lagu dhowrsoonaanayo ruuxu cifada uu ka helayey. Ilaahay mu'miniinta markuu ammaanayay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxaan mu'miniinta dembi looga qabsanayn buu Alla subxaana wa tacaala tilmaamayo, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Muminiintii baa ilahay soo ammaanay, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illaqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Maxaa laga dambaysay? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa kuwa xubinkooda taranka xifdinaya ee ilaalinaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Ilaa xaasaskooda mooyaane iyo kuwii midigyadoodu ay hanteen oo addoommadoodii ah, kuwaa lagu dagaali maayo. Marka bal ruuxu hadduu guursado diintiisii barhkeed baa u ilaashan xagga cifada iyo dhowrsoonida marka laga fiiriyo. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Dabaraani fii mucjamihi, Bayhaqina fi Shucab uu ku warinayo, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa addiin. Hadduu addoonku guursado oo yacnii sharciga iyo qeybta qaabka xalaasha uu maro, wuxuu dhammaystirtay diintiisii barhkeed buu dhammaystirtay. Maxaa laga dambaysiiyey? Falyattaqi allaaha fi nisfi albaaqi. Haddii diintiisii barhkeed ay u ilaashan tahay, barhka kale Ilaahay ha kaga baqo. Maxaa yeelay albaabada maxaa loo leeyahy? Waa diinta barhkeed. Albaabada dadka shaydaanku uu ka soo galaa waa labo. Madaakhisha shaydaanka laba asal ah: ashubuhaat wa shahwaat. Haddii marka albaabkii shahwaadka lagaa xidhay, maxaa ku hadhay? Albaabkii shubuhaadka inaad iska difaacdo. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Bukhaari iyo Muslim siday warinayaan, dhallinyarada markuu la hadlayay wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Dhallinyarada kulankoodiiyow, barbaartii iyo dhallinyaradiiyow, guursada ruuxii guur awooda, xiriirkii gogoleedna samayn karaa, masruufkii iyo mariinkiina awooda, guursada buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Ruuxaan awoodin muxuu yidhi? Faman lam yastadic facalayhi bisawm. Ruuxaan awoodi karin ha soomo si uu qariisadii jinsiga u jabiyo. Maxaa yeelay fa ina lahu wijaa, soonkaasaa wuxuu yahay dhufays buu yahay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axmed iyo Abu Nucaym waxay warinayaan inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: min amaasili acmaalikum ityaanu alxalaal, yacni nisaa. Camaladiinna waxaa ugu khayr badan, kuwa ugu wanaagsan waxaa ka mid a shahwadiinna iyo qariisadiinna jinsiga inaad xalaal ku gudataan, yacni nisaa. Xadiisku sabab buu lahaayo nebigu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Abu Kabshata Alanmaari siduu warinayo wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam jaalisan fii asxaabihi. Nebi Maxamed baa wuxuu dhex fadhiyey asxaabtiisa, majaalistii iyo golayaashii dadka khayrka iyo samaha uu ku farayey ayuu dhex fadhiyey. Jiilu lfariid, jiilu lqur'aan, meeshii uu ku barbaarinayay. Fadakhala uma kharaja faاqtasal. Nebigu intuu guriga galay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayuu soo baxay isagoo soo qubaystay. Saxaabada nebiga waa la kaftameen, waxay yidhaheen: faqulnaa yaa rasuula allah, kaana shay, qad kaana shay, maxaa dhacay, ma waxbaa jira? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ajal, haa, nacam, marat biya fulana fawaqaca fii qalbii shahwat nisa. Heblaaya ay soo martayoo qalbigayga dareen baa ku dhacay. Fa ataytu bacdu aswaajii, markaasaan xaasaskaygii barhkood aan u tegey. Maxaa laga qaadanaya? Shaydaanku hadduu kuu qurxiyo islaan meel maraysa oo uu ku yidhaa tani muuqaalkeedu waa noocaas, saanay u sii jeedaa, saasay tahay, maxaad leedahay? War anigaba guriga waa ii joogtay, tanoo kale waa ii joogtay. Ya nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: fa asabtuha, fakadalika fafcaluu fainahu min amaasili acmaalikum ityaanu alxalaali, yacni nisa. Sidaasoo kale sameeya, dareen shahwadeed markuu qalbigiinna uu ku soo dhacee shaydaan idinku soo tuuro, haweenkiinnii xalaasha ahaa xiriir gogoleed la sameeya, acmaashiinna midaasaa ugu khayr badan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ahdaafta loo guursanayo, guurka u guursanayo si guri xasiloon loo helo, waxaa ka mid ah annaslu waalawlaad, taran in la helo. Maxaa yeelay alsawaaju khayru wasiilatin liinjaabi alawlaad. Dariiqa ugu khayr badan ee awlaad in la helo loo maraa waa guurka sharciga. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: xoolaha iyo awlaaddu waa quruxda adduunyada buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Haddii dadku aanay awlaad aanay haysan, Ilaahay baa bixiye, Ilaahay aanu ugu deeqin, xoogaa qalbigooda kalsooni kuma jirto, soo ma? Kalsooni kuma jirto. Marka iyadoo si kasta la isugu kalsoon yahay labadii qof, gurigii mudma'in maaha, ma xasiloona. Maalinta ugu dambaysa waa inay gabadhii ku tiraaho: war walaalow, intaasoo sanaynu isqabnay, bal adiguna istijaabiyo mid kale guurso, aniguna aan istijaabiyo, soo ma? Niyaddii istiqraarkii beydkii xasiloonaa, xasiloonidii waa ka maqanta. Ilaahay baa laakiin subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa awlaaddani inay tahay waxa lagu intifaacayaa noloshan adduunyada oo keliya. Maxaa la barbardhigay? Camalkii aakhira la barbardhigay: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Kuwa hadhaya ee saalixa baa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ku wanaagsan xagga ajarka iyo yididiilada. Walidaalika baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si guriga xasiloonidiisa loo ilaaliyo baa ahdaaftii guurka nebigu wuxuu yihi: tasawaju alwaluuda alwaduud fa innii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada dumarka ragga jecel ee dhalaya, guursada. Haweenta Soomaalida ceeb bayba ku tahay inay tiraa ninkan jecelahay. Ya Waxay moodaysaa in la ceebaynaya hadday tiraa ninkayga waa jecelahay. Nebiguna wuxuu leeyahay guursada dumarka ragga jecel ee dhalaya. Oo inay dhalayso maba taqaanida, maxaa ku garanaysa? Ilaa haddayba ku cusub tahay inay dhalayso iyo in kale. Waxaa laga qiyaas qaadanayaa bay culimmadu yidhaahdeen meesha ay ka soo jeedo iyo qoyskoodu, habaryaraheed iyo hooyooyinkeed iyo eedooyinkeed faracooda farac ma leeyihiin mise qoys farcamo maba ah. Nebigu wuxuu yidhi fa innii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama. Maalinka qiyaame waxaan idinku faantami doonaa ummadda Nebi Maxamed, ummadahaan idinku faantami doonaaye guursada dumarka dhalaya ee ragga jecel buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xadiis saxiixa, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo keyrkood baa wariyey min xadiisi Macqil ibni Yasaar, Irwaa'u lqaliil 1784, Saxiix Jaamicu Saqiirna 2940 raqabka. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tasawajuu fa inii mukaasiru bikum alumam walaa takunuu karahbaaniyati nasaara. Guursada, ummadahaan rabaa inaan idinku faantamo ee ha noqonina sida yacnii nasaarada nimankoodii kiniisadaha joogay oo kale ha noqonina. Maxay sameeyaan kuwaas? Waxay yidhaahdaan annagu Ilaahay baanu u go'nay. Kuwan soorooyinka iyo soomada arag, Ilaahay baanu u go'nay bay yidhaahdaan. Laakiin waa beentoodeed, waxay ku gutaan shahwadooda dariiq aan xalaal ahayn bay ku gutaan. Ninkan boobka ahi naagaha soorooyinka la joogu safka mari, qaar kuwii waaweynaa waxaaba looga taaglaya, ciyaalkii baaba looga taaglaya Yurub iyo galbeed joogay hadda. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiis kaloo Bayhaqi warinayo, Xaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan, ina awlaadukum hibatullaahi lakum. Awlaaddiinnu waa hibo Ilaahay uu bixiyo, Alla idiin hibeeyey subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu akhriyey qowlka Alle uu leeyay yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Waxaa lagu barayaa awlaaddu inaadan adigu samaysan. Ilaahay ruuxuu doono lab buu u hibeeyaa, midkuu doonana dhadig buu u hibeeyaa. Maxaa gabdhaha loogu nacaya hadday gabadh dhashay? Mayadaa keensatay? Waxaa la leeyahay sanadkan gabar bay dhashay, sanadkii ku xigayna gabar bay dhashay, tan gabar dhalkeedii baa batay baa la leeyahay. Ma ujeeda, waa la baasaysan. Ilaahayna wuxuu leeyahay yahabu liman yashaau inaasan. Ilaahay cidduu doono dhadig buu u hibeeyaa, midkuu doonana lab buu u hibeeyaa. Wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan. Midkuu doonana gabdho iyo wiilalba way isugu daraa. Ka afraad muxuu yahay? Wayajcalu man yashaau caqiiman. Midkuu doono Ilaahay madhalays buu ka dhigaa. Ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Madhalaysnimaduna waa laba qayboodoo. Qayb waxa weeye waa mid asbaabteeda wax laga qaban karo oo qofku inuu isdhakhtaryo loo baahan yahay. Ceeb maaha inaad is ogaato inaad haddii Ilaahay kuu runya xiriirkii gogoleed aad wax ka tarayso iyo in kale inaad is ogaato. Maanta ma ogtahay xayaatulghaaba, baadiyihii lama joogo, waa inaad is ogaataa ayadoo dhasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Haddana nebigeennu wuxuu yidhi awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro, asbaabta qaado. Asbaabtu waxay ka mid tahay qadarta Ilaahay bay ka mid tahay. Qodobka saddexaad ee haddii la xaqiijiyo guryuhu ay noqonayaan guryo xasiloon waxa weeye ahdaafta loo guursanayo inay tahay asakan. Guurka waa in lagu xasilaa, waa in naftu ku xasishaa. Gabadhani markay wiilkan xulanayso ee nolosha ay la wadaagayso waxay doonaysaa inay ku xasisho oo lamaane oo u noqdo nolosha ay la qaybsato. Wiilkanina muxuu doonaya? Sidaas si leeg inuu nolosha la qaybsado, xasilooni iyo deganaan uu heluu doonaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay aayaadkiisa waaweynee lagu dareemi karo waxaa ka mid a inuu naftiinna idiin abuuray lamaanayaal iyo xaasas buu idiin abuuray. Muxuu idinku abuuray? Litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu idinku abuuray inaad xasishaan buu idinku abuuray, ku xasishaan.
Ninku wuu soo shaqayn, adduunyadiibuu ku foogan yahay, wasiirkii arrimaha dibadda weeye, risqii iyo raadcadiibuu raadcayn uu dalbi. Gurigiisa markuu yimaado mamlakadiisa wuxuu mudan yahay inuu ku nasto, nasasho uu helo. Kadalika gabadhiina sidaas le. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay dhexdiinna wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis. Fiiri qalbiga, sida Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga bini aadamka uu u maamulayo. Gabadhaa shalay maad aqoon, Ilaahay baa kuu soo kaxeeyey subxaana wa tacaala, nolol bay kula wadaagtay, ilmahaaga hooyadood weeye, qiimayn bay kaa mudan tahay, kalgacayl iyo naxariis baa qalbigeeda Ilaahay kuu geliyey, adigana qalbigaaga kalgacayl iyo naxariis baa Ilahay u geliyey. Waxaa dhici karta kalgacaylku inuu dhammaadaa dhici karta, soo ma? Jacaylku inuu dhammaado, arooskii laga baxo, islaantii ay muddo badan dhasho, carruur dhasho, maxaa meesha ku hadhaya marka? Ilaahay waa caadiloo waa alla naxariis badane. Haddii kalgacaylkii dhammaaday waxaa la leeyahay yacnii naxariistii yaanay meesha ka bixin. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, naxariis baa Ilaahay iyo kalgacayl buu dhexdiinaya. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaa calaamooyin baa ku sugan, qoom fekeraya ayayna ugu sugantahay. Nin salafkii ka mid a ayaa islaantii ku yara xumaatay, way kulushahay. Guriga markuu is yidhaahdo ku nastee soo galo bay hadal kala hor tagtaa. Markaasuu intuu qoslaybuu wuxuu yidhi: waxaan xusuusanayaa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Marka heblaayoy mawadadii dhammaataye, naxariistii baa taalla, qalbigayga weli naxariistii baa kugu jirta. Warka ninkaas salafka laga helay, ninka Soomaaliga hadduu dookhiisa iyo jacaylkiisii ka waayo, 10 carruur hayadoo dhashay u naxariisan maayo, wuu eryi, wax yar baa laysku qaban. Dagaalka meeshii ugu dambaysay buu soo qadimi, waan ku furay buu odhanaya. Oo waan ku furay haba fiicnaatee, saddexdaadiiba waa ku furay buu odhanaya. Hadhow buu odhanayaa intuu shiikh u tago, shiikhu waa cadhaysnaayo, haweentii saddex baan ku furay oo 9 carruuray leedahay oo meel kale tegi mayno, oo markii hore maxaa ugu ciyaaraysa? Haweenayda Soomaalidu iyaduna itaal kale xoog kale ay ku aarsato male. Marka laysqabto maxay halkay difaac ka gelaysa? Warqadaydiisii bay leedahay. Warqaddu ma dahab ah mise waa dollar? Taa warqadba iyadoo aan lagu siin baa waa ku furay afka lagaa odhan karaa, soo ma? Maya, warqadayda madaxayga halkaa idhig bay odhanaysaa intay kalarka qabsato. Markuu furo ee hawshii ay kharibanto baa la odhanaya qiil hala raadiyo, wadaad hala doono. Iyadii baa telefoon dirayso, anaa ka gardarnaayoo kalarkan qabtee sheekh maxaa qiil ii ah bay odhanaysaa. Ma ujeedaa? Waa wax la yaable. Marka waa bulshada Soomaalidu tarbiya ahaan siday u barbaartay waay. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam markuu ka warramayay abuurkiisii, in Nebi Aadam laynaga abuuray, Ilahay wuxuu ihi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, yacni waa allihii naf keliya idinka abuuray, wa jacala minha sawjaha liyaskuna ilayha. Nebi Aadam waxaa laga abuuray xaaskiisii si uu ugu xasilo. Macnaha dheelitir nololeed adduunkan kama dhacayo haddii rag iyo dumar aanay wada joogin. Ilaahay xikmaddiisa haddii adduunka loogu talagalay rag keliya inuu ku noolaado, adduunku waa fasahaadi lahaa, soo maha? Haddii dumar keliya loogu talagalayna adduunku waa fasahaadi lahaa. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa arrinkaa tilmaamaya. Xadiiska Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan iyo Dabraani, wuxuu leeyahay: lam yura lilmutaxaabiina milu nikaax. Lama arag wax isjeclaysiiya sida dadku isu jeclaadaan nikaaxa oo kale, nikaaxa iyo guurku sida isu jeclaysiiso, isuu isu jeclaysiiyo, wax isu jeclaysiiya lama arag. Xadiiskani yani qisuu lahaayo, nin odaya iyo wiil dhallinyaro ah baa gabadh wada doonay. Gabadhu xaggay isu badinaysaa? Ma odaygay isu badinaysaa mise wiilka dhallinyarada? Wiilkay isu badinaysaa.
Reerkooduna xaggay isu badinaya? Ninkan odayga ee mas-uulka isu badinaya. Reerkii marka waxay gabadhii la jeclaadeen odaygii, iyaduna waxay jeceshahay wiilkii. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi su-aal buu gabadhii weydiiyeyo, wuxuu yidhi: gabadh yahay, ma waxaad rabtaa ninka reerkiinnu ay kula rabaan mise yacni ninkaa kalaad rabta? Way aamustay marka, ile waa gabadhe. Nebigu marka wuxuu yidhi: gabadha wiilka ha lagu daro. Lam yura lilmutaxaabiina mithlu nikaax, yacnii labada isjecel sida nikaaxu uu isu jeclaysiiyo wax isu jeclaysiiyaa ma jiro. Qalbi baa la xukumaa, qalbi baa la yska jeclaadaa, qalbi baa reer ka dhismaa, ee gabadhu cidday jeceshahay ha lagu daro, uu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, way aamustay marka. Laakiin gabdhaha yaryar hadda joogaa ma aamusayaan, ma iyagu ilbaxadda. Haddaad gabadhaada tiraahdo maadaa ii soo diray ninkaas, maxay ku odhanaysaa? Haddaanan kuu soo dirin haddaa yaa kuu soo diray? Oo ma rabtaa? Haddaanan rabin maxaan kuugu soo diray? Ma jeeda. Laakiin qoladii hore sharcigu wuxuu yidhi inay ninkaa doonayaan waxaa lagu garanayaa maxay? Aamuskeeda, sukuudkooda. Ayib, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, asagoona dareensiinaya gurigu istiqraar iyo xasillooni inuu ku helayo jacaylka labada nolosha qaybsaday inay isjeclaadaan, baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gabadhii muslimadda isagoo ammaanaya fii saxiixi Muslim min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas buu nebigu wuxuu yidhi: addunyaa mataacun wa khayru mataaci dunya almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxada adduunyadana waxaa ugu khayr badan gabadh saalixadoo Ilaahay ku waafajiya subxaana wa tacaala. Markay bannaanka joogto saalixad bay ahayd, haa. Markay adiga kuu timaaddo ee wuxuun yacni muuqaaladii shalay kuu muuqanaya wuxuun aad qoonsato, inaad dul qaadataa la doonaya, saan gadaal uga tegi doono. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Axmed, Nasaa'i iyo Xaakim ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra: khayru nnisaa'i allatii tasuruhu idaa nadar. Soo lama rabo guri xasiloon. Muuqaalka gabadhaad xulanayso iyo wiilka ay xulanayso waa in yani markaa la yaqaano. Dumarka waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh midda ku farax gelisa markuu fiiriyo farax gelisa. Waxay kugu farax gelinaysaa hadal debicsan oo ay kuu xusho. Waxay kugu farax gelinaysaa muuqaalka jidhkeeda iyo bilicda ka muuqata. Laakiin maca alasaf dumarka Soomaaliyeed inta wax fahantee diinta fahantay mooyaane ayagu waa cagsi. Intaan waxba fahmin markay suuqa aadayaan dharka ugu quruxda badan bay qaadanaysaa, soo ma? Barafuun bay isku sii shubi. Adiga kuwa suuqa jooga waxba kuma lihide, kaagii waa kane, adigu kan isu qurx. Kan guriga jooga, guriga markay joogtana baatigii iyo dhar muxuu ahaa ay cajiinka ku qasiisa bay qaadanaysa. Waa cagsi, soo maa? Laakiin waa qolada aan weli wax fahmin ee caadaadkii jaahiligu ay kusii hadheen. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa tudiicuhu idaa amar. Yacnii way adeecaysaa markuu arrin faro, wixii aan macaasi ahayn. Hadduu macsiyo faro, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haweeneyda qiimaha leh waxaa lagu gartaa ninkeeday u dhega nugushahay. Ninka qiimahanana waxaa lagu gartaa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi. Waa ninka reerkiisa ugu khayrka badan. Ya markuu meel ka soo laabtaba xoogaa buu sidaa. Ya waa sir, dhallinyaradu waa inay ogaataan. Haddaa adeegga badiso, gabadha qalbigeeda waad makansanaysaa. Halka xalwad ka sii qaad, buskud ka sii qaad, cadarka u gee, baatiga soo baxa u gee. Ayib, wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa maaliha, yacni bima yakrahu. Nafteeda iyo maalkiisa toonna wuxuu necbaysanayo ku samayn mayso. Naftiina way u xifdiyi, xoolihiisiina way u xifdiyi.
Riwaayataa la mida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay khayru nisaa'i man tasuruka idaa absarta. Dumarka waxaa ugu khayr badan midda ku farax gelisa, yacnii markaad fiiriso, wa tudiicuka ku adeecda idaa amarta, wa taxfadu haybataka, markaad ka maqan tahay gurigii bay xifdiyi, nafteedii bay xifdiyi, aamin baa looga yahay, qof lagu kalsoon yahay waayo. Ayib, dhaqankan iska furane nin intuu gurigii usoo dabamaro, dadka usoo dabamaro oo ajnabiya gurigii lasoo fadhiisanaya, markaase waxay leedahay waa ina habreed, habreertay baa dhashay, habreertaa hadday dhasho waa ku geeya, waa ajnabi. Eedaday baa dhashay, ma wiilka eedaday dhashay baa diidaysaa? Eedadaa hadday dhashay waa ajnabi, waa ku geeyaa. Guriga ha u ogolaanin, hana la khalwoonin. Iyadoo ninkii guriga lahaa uu joogo ama tacadud uu yimaado, dumar kale iyo rag kale ay joogaan, markaa waa loo ogolaan karaa. Laakiin labadiinnu habaryartay baa dhashay ama eedaday baa dhashay, gurigii ninka ha ugu soo fasixi. Nebigu wuxuu ku ammaanay gabadhaas guriga xasiloon joogta, ila guri xasiloon baynu rabnaay. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wataxfadu haybataka fii nafsiha wa maaliha. Markaad ka maqan tahay waxay xifdinaysaa nafteedii iyo maalkeedii bay ilaalinaysaa, nafteedii iyo maalkiisiiba way ilaalinaysaa. Maxaa meeshaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya shaki iyo buufis inuu qaado ninkii, ya inuu yidhahdo yaa ii soo daba maray, xaggan yaa istaagay, xaggan yaa istaagay iyo aaggan yaa soo marayba, si aanay u dhicin ayaa islaamku wuxuu jidaynayaa guryaha xasiloon iyo qaabkii lagu wada dhaqmi lahaa baa islaamku jidaynaya. Haddaba kayfa yakuunu albeytu mudma'in? Sidee buu gurigu u noqonayaa beytan mudma'inan, guri lagu xasiloon yahay see buu u noqonaya? Haddaad rabto gurigaagu guri aad ku raaxaysato oo lagu xasilo inuu noqdo, shuruudahan fuli. Marka hore guriga la aas-aasayo waa in lagu aas-aasaa alla ka cabsi iyo ilaahay oo la adeecay iyo dariiqa rasuulka sala allah alay wasalam waa in lagu aasaasa. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min allahi wa ridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu cala shafa jurfin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Miyay siman yihiin mid lagu aasaasay alle subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo raalli ahaanshaha ilaahay miyaa khayr badan, mise mid aan ilaahay cabsidiisa lagu aasaasin oo lagu aas-aasay yacnii god naara qarkii iyo dacalkii laga aas-aasay, kaa miyay siman yihiin oo jahannamo ku hoobtay? Ilaahay ma hanuuniyo qoomka daalimiinta. Guriga markaad dhisayso, gabadha markaad doonaysa ee aad ka bilaabayso, Soomaalida waxay dhahaan wiilkaagu wuxuu hiil kaaga baahan yahay, maalin buu kaaga baahan yahay. Waa maalintee? Waa maalintaad hooyadii doonayso. Maalintaad hooyadii doonayso marka waxaa loo baahan yahay dariiqa aad u maraysaa inuu dariiq xalaala noqdo, dariiq sharciga noqdo. Gabadhan waa inaadan la khalwoon, meel gooni aadan kula khalwoon. Dayib, markaad heshiisaan oo heshiiskii aad ku heshiisaanna, yacnii dariiqa aad u marayso iyo qaabkaad gurigaaga aad guriga u dhisaysay arooskaaga aad u samaynayso, dariiq sharciga waafaqsan waa inuu yahay. Kow, guurkii iyo nikaaxa la samaynayo waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Nebigu wuxuu yidhi khayru nikaaxi aysaruhu. Nikaax iyo guur waxaa ugu khayr badan midka ugu fudud, waa in la fududeeyo. Dayib, mid baa gabar baa waxaa lagu meheriyey $10,000. Markaasaan ku iri kii mehersanaya, war ma awoodi kartaa? Sheekh, aniga xoola iga qaadi maysa, iskaga meheri buu yidhi. Dayib, qoyskoodii baan waxaan ku yidhi, war waxaan idinku qanaaco ma ku qabtaan shahaadatu zuurka ee beenta ah? Waxay yidhahdeen, sheekh, annagaa kuu yeeranay, adigu gabadha iska meheri, waxaan rabnaa inay suuqa noo gasho $10,000 baa lagu meheriyey. Maxay u tari? Waxba u tari mayso. Been baa marka lagu soo xerogeliyey sooma, aasaaskii been baa lagu dhisay. Dayib, Weliimadii iyo qaabkii arooska loo samaynayay baa laga yaabaa fanaaniin iyo balaayo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furatay inta loo yeedho intaasoo kun oo yacni lagu burburiyo oo lagu qarash garay. Nebigu wuxuu leeyahay khayru nikaaxi aysaruhu. Nikaax waxaa ugu khayr badan midkiisa ugu fudud baa ugu khayr badan. Ayib, dadkan si aan cadaawad laysugu gelin, ninka haddii haweenaydii lagu dhibo oo intaasoo shuruudood loo shardiyo, haddee isagoo cadhaysanoo isla lacagtii ka goo, xoolahaagii baa ku maqanay ka goo, baa guri loo geynaya, soo maa? Ayib, sharcigu waxaasuu ka ixtiraasaya marka khayru sadaaqi aysaruhu. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin meherna waxaa ugu khayr badan midka ugu fudud. Nebigu Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku yidhi awlim walow bishaatin, wax gowrac neef adhiyana ha ahaatay. Zaynaba bintu Jaxshin buu neef adhiya ka gowracay. Dumarkiisa inta badanna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yacnii sawiiq iyo timir iyo wixii awooddiisa ah buu nebigu bixinayey. Marka meherku wuxuu ku xidhan yahay ruuxa awooddiisa ayuu ku xidhan yahay, xafladda iyo weliimada uu samaynayaana awooddiisay ku xidhan tahay. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo caba, hana xadgudbina, Ilaahay xadgudubka ma jecla baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ficlan waayadii hore qaabkan aroosyada u dhigan jirnay baa ka fiicnayd qaabkan hadda aynu u dhigan. Maxaa dareemay? Marka guryaha lagu qabtee wax lagu kariyo yaa imaan jiray? Masaakiin baa imaan jiray. Intaasoo masaakiina imaan jirta. Reerkaasi marka waa barakoobi jira. Maanta Soomaalidu nin dhergey bay wax ugu dartaaye. Waxaa la Soomaalidu nin dhergey bay bariis siisaa, soo maa? Kaarar baa laysu qaybin. Marka laysu qaybiyana nin miskiina, nin qadadiisii meel uga diyaarsan tahay ayaa kaarkii la siinaya. Ha la mulaaxadeeyo ruuxa raba qoyskiisu inuu guri xasiloon u noqdo, qaabka xafladda iyo weliimada uu u dhiganayo ha ka fiirsado oo ha ka fikiro. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Axmed fii musnadii uu warinayo, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Xaakim ay warinayaan min xadiisi Ibni Cumar, wuxuu leeyahay nebigu kuluu washrabuu watasadaquu, cuna oo cabba, waa weliimadii allabariga, sadaqadaysta, walbasuu dharkii xidha, fii kayri israafin walaa mikhyala, idinkoo xadgudubna aan samaynayn, kibirna aanu iyo faanfaantoonna aanu ku jirin. Dayib, haddii la rabo gurigu inuu xasiloonaado, marka waxyaabaha mulaaxadada leh waxa weeye ruuxan muslimka ah ee nolosha la qaybsanaya, gabadhan nolosha kula qaybsanaysa, inaad dareento adigaagani mas-uuliyadda iyo qiimaha uu leeyahay iyo mas-uuliyadda ku fuulaysa. Gabadhuna waa inay dareento beyd xasiloon iyo guri xasiloon waxay ku helaysaa agteeda xurmada uu ku leeyahay ruuxan nolosha ay la wadaagayso. Haddii la rabo guri xasiloon yacnii in la helo, qodobka afraad wuxuu noqonayaa marka gurigii la dhisay ee la aasaasay, Ilaahay diintiisa lagu aasaasay, waa in labadii nolosha wadaagtay ay dhex marto altacaawun fii daacati rabbi alcibaad. Adduunyada waa laysu kaalmaystaa. War carruurtaada kori, war kan iskuulka gee, war kan waxaan u samee, war ilmahan dhakhtar gee, soo maa? Waa sax, waa arrin loo baahan yahay. Laakiin arrinta asalka ay waxa weeye camalkii aakhiro labada nolosha wadaagayaa maysu kaalmaystaan? Naasalaatuka ma yidhaahdeen? Naasoonkii ilaali ma yidhaahdeen? Habeenkii wuxuun salaatuleyla mawkiciyaa? Nebigu salawatullahi alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa. Yacni waxa risq alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ehelkaaga waxaad fartaa salaada oo ku sabir. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Nebiyadii baa laga bilaaba, waxaa la yidhi ehelkaaga salaada u kici oo ku sabir. Ruuxa nolosha kula qaybsanaya ninka ahi gabar yahay, hadduu nin cibaadada ku liita yahay soo kabo kobci.
War xidhiidhka Ilaahay hagaaji dheh, salaadda wakhti fiican u kici, biyaha u diiri. Ma ujeedaa? War nin yahow, haweenaydani hadday cibaadada iyo daacada ku liidato, Ilaahay wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara. Dharkeeda waad ku dadaali, labiskeeda waad ku dadaali, nolosheeda waad ku dadaali, laakiin maxaa ka muhiimsan? Adoo taa dadaalkeeda lagaa rabaa, haddana waxaa lagaa rabaa nolosheeda, ruuxdeeda inaad dhistaa lagaa rabaa. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Axmed iyo Nasaa'i uu warinaya wuxuu yihi raxima allaahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imraatahu fasallat fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Ilaahay nin ha u naxariisto oo naxariis Alle subxaana wa tacala ha siiyo, habeenkii intuu salaatuleyl isu taagay xaaskiisii soo kiciyo salaadda u soo kiciyey, hadday diiddana wejiga biyo kaga shubay. Armatraa sheikh waa ay la dagaalamaysaa. Ayib, wejiga biyo kaga shubay, salaadda u kac. Hadda faralkii maaha, waa salaatuleyl. Maxaa yeelay salaatuleylka ruuxu wuxuun inuu Ilaahay telefoonka u dirsado xidhiir la yeesho waa dhaqanka iyo sharafta ruuxa mu'minka. Wa ina sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas, buu nebigu yidhi. Sharafta ruuxa mu'minka waa habeenkii salaatuleyl inuu istaago. Salafku ma aqoonin subaxii iska soo kaca, salaadda subax uma soo kaca. Cizigiisuna waa dadka bini aadamka waxa gacantooda ku jira inuu ka kaaftoomo. Gabadhii maxaa la yidhi iyada? Raxima allaahu imraatan, haweeney Ilaahay ha u naxariisto, qaamat min alleyli fasallat wa ayqadat sawjaha, habeenkii salaatuleyl isu taagtay oo sawjkeedii markaa kicisay oo uu tukaday, fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Malaha isagu waaba feeraya, feer buu kala daalayaa malaha. Hadduu diidana wejiga biyo kaga shubtay. Waxba feer ha kala daali, go'a haddii lagaa dhufsadana ha isxanaajinin. Waxaa lagugu yeedhayaa waa xidhiidhkii adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeyey, waa bangiga aakhiro in yacni kayd uu kuu sii galo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax raali gelinaya yacni inaad hesho, berrina jannada Alle subxaana wa tacaala iyo martiqaadkiisa inaad mutaysto. Ayib, nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaamu Muslim uu warinayo, mathalu lbeyti aladii yudkaru allaha fiih wa mathalu lbeyt aladi laa yudkaru allaha fiih ka mathali alxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu xusayo ee Qur-aanku uu ka daaran yahay, ee Alle subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa uu ka jiro, ee nebiga lagaga salliyayo, iyo midka aan Ilaahay lagu xusayn ee Qur-aanka aan lagu akhriyayn ee musalsalaadka iyo filimada iyo aflaamta yacni ay ka socdaan, musalsalaadka naagaha ay kaga gubteen, dharyihii kaga gubteen say u dul fadhiyeen, labadaas maxay kala yihiin? Ka masali alxayi waalmayit, mid nool iyo mid dhintay bay kala yihiin. Mid nool iyo mid dhintay miyay siman yihiin? Saasaanay labadaa gurina aanay u samayn. Hadduu gurigaaga aad rabto inuu noqdo guri xasiloon, nin yahow adiga mas-uuliyad baa ku saarane, siidhiyada gee oo Qur-aanka gee oo awlaaddaada muxaadaraadka iyo dikriga iyo u daar intii musalsalaadka iyo qurunka ay ku barbaari lahaayeen. Wiil yar oo laba jir ah, ilmuhu waxa hooyadihii samayso buu dhaqankeeda yeeshay. Ilmaha hadduu wiil yahayna waxa aabbihii unbuu iska yeelyeelaa. Soomaad arag, odaygu hadduu markuu guriga soo galo albaabka gujiyo oo ciyaalka bajiyo oo laga naxo, wiilku intuu yar intuu albaabka isku soo nabo buu aabbihii iska dhigdhigayaa, macawistiisii buu qaadano, khamiiskiisii buu qaadan. Gabadhuna waa saasoo kale. Wiil yaroo laba jiraa marka oo xaafad joogay baa xaafaddii kuwii gabdhaha ahaa ay ka yaaceen. Marka nin tegay baa iiga sheekeynaya, qaraaba ahaayeen. Marka waxay ilaaween bahalkii muxuu ahaa TV-gii inay damiyaan, musalsal baa socday. Wiilkii yaraa maba kicin, laba jirkaa halkan uu fadhiyaa, wuxuu yidhi abti taas ma u jeedaa, kaasay jeceshahay, asagaaba la socdaaba musalsalka, waana laba jir. Wiilkaa yaree laba jirkaa muxuu ku barbaaray? Taasi kaasay jeceshahay, kaasi kaasuu khayaameeyey. Ma ujeedaa?
Ilmuhu marka waa cajalad u baahan wax khayr leh in lagu duubo intay wax sharle aad ku duubi lahayd. Moomarigiisa intaad wax sharle ku duubi lahayd, khayrka iyo wanaagga adkaarta derbiga ugu dheji, xifdi oo maqashii, qur-aanka u daar, qalinka u iibi qur-aanka haddii ilaahay ku runya, cd-yada u daar, haddaad awoodi kari weydo rikoodhada u daar. Qalbigiisa qur-aanka dhegihiisa ha ku dhaceen. Nebigu salawatullahi wasalamu aleyh sidaasuu tilmaamaya. Waxaa la mida gurigu inuu xasiloonaado in qur-aanka lagu akhriyo. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey qur-aanka iyo faa'iidada uu leeyahay baa Alle subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayo. Wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey quluubtoodu waxay ku xasilaysaa dikriga Alle subxaana wa tacaala. Dikriga Alle ayaa quluubtu ku xasishaa. Ma doonaysaa walbahaarka inaad ka baxdo? Ma doonaysaa waxaan hadda soo baxay stresska inaad ka baxdo? Ma doonaysaa qoyskaaga iyo inuu kuu hagaago? Gabadh yahay, ku dadaal Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Wiilyow, ku dadaal si gurigaaga kuugu xasilo. Haddii taa la waayo maxaa dhacaya? Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariib. Ruuxii Allaha raxmaankaa dikrigiisa ka jeesta, shaydaan baanu la xidhiidhinaynaa, asagaana qariin iyo saaxiib u noqonaya. Ilaahay baan idinku dhaarshiye, meel shaydaan soo galay khayr ma laga sugaya? Maya. Gabadhii intaasoo brogram buu ku abuuray shaydaan, asagaa u dejin, yacni hinaasu waxaasuu sameeyey, ninkii meel kale ku maqan yahay, waxaanuu samaynayaa, ninkiina intaasuu u dejinaya. Ilahay wuxuu leeyahy: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waa nolol cidhiidhi. Qodobada ugu dambeeyaan kusoo gebagabaynayo, alcafwu watasaamux. Haddaad rabto gurigaagu guri degan inuu noqdo, kollayba bini aadam baa layaho, waa laysku khaldamayaa. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Carab iyo laba daan baa ugu dhowo, waa isqaniinaan. Labada qof marka mid khaldamo, si gurigaasi istiqraar iyo xasillooni u helo, yacni waa in mid uu tanaasulaa. Weliba ninka waa in tanaasulku ka yimaada. Ayb, dumarka hadallada qaarkood loogama jawaabo, qaarkoodna uga jawaab. Waayo qaarkood baa dhacaysa haddaad istiraahdo marxaladda ay kacsan tahay uga jawaab, inay sababto inaad xanaaqdo, gurigaaga uu ku burburo. Ayib, mar kale Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Dumarkii dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Haddaad necbaysataan oo wuxuun aad ku dhibsataan, waxaa laga yaabaa shay inaad dhibsataan, Ilaahayna shaygaa khayr fara badan dhexdiisa idiin geliyey. Way kulushahay matalan, ama ninkaagu wuu kulul yahay, waa nin dabeecad adagoo kulul, laakiin waxaa barbar yaalla adigii carruurtuu u roon yahay. Marka kulaylkii waxaad barbar dhigtaa, gabadh yahay, roonida uu kuu roon yahay barbar dhig. Gabadhani way kugu kulushahay, laakiin adiga naftaada waa u roon tahay. Ilahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira. Haddaad kulaylkeedii keliya oo qiimayso oo dhankii kale ay ku wanaagsanayd aadan qiimaynin, gurigaasi waa burburaya, xasiloonina lama helayo. Waa in labadii jaanib, jaanibkii walba la qiimeeyo. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii ku warinaya wuxuu leeyahay: laa yafraku mu'minun mu'mina, ruux mu'minihi mu'minad yaanu u cadhoonin, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu dabeecaddeeda necbaysto, shay kale inuu kaga raalli noqdaa laga yaabo. Matalan waa kulushahay, laakiin Ilaahay waa caadil oo meel kaleu u geliyey, waa qof karti badan. Kulaylkii maxaa u dhigma? Kartidana u dhiganta. Waa qof yacni baariyad ah, waa qof cadhadeeda ka soo noqota.
Nebigu wuxuu yidhi hadduu shay ku karaahiyeysto shay kaluu kaga raali noqonayaa ayuu yidhi. Qaacidada la doonayo marka ruuxa muuminka inuu ku xisaabtamaa waxa weeye, haweenaydu 100% ma kuu toosnaanayso. 100%. Haddaad 100% inay kuu toosnaato aad ka doonto, waad khaldan tahay, laf baa toobin ku haysta. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina almar'ata khuliqat min dilcin lan tastaqiima laka calaa dariiqatin. Haweenka waxaa laga abuuray feedh, feedh qalloocan baa laga abuuray, sina kuugu toosnaan mayso. Dayib, fain istamtacta biha istamtacta biha wa biha ciwajun. Haddaad ku raaxaysato iyadoo qalloocii uu ku jiraad ku raaxaysan. Wain dahabta tuqiimuhaa kasartaha wa kasruhaa dalaaquha. Feedhii qalloocnayd haddaad istiraahdo toosi, maxaa dhacaya? Way jabi. Jabinteeduna maxay tahay? Waa dalaaq. Marka saa darteed qoysku, gurigu si uu u xasiloonaado, ninku waa inuu yeeshaa dulqaad, waa inuu yeeshaa. Haweenaydu sidoo kale waa inay dulqaad yeelata. Wuuba cadhooday ama way cadhootay, ruuxu waa inuu cadhadiisa liqa. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maa min jurcatin acdamu ajran cinda Allahi min jurcati kaydin kadamahaa cabdun ibtiqaa'a wajhi illaah. Cantuugo ka ajar badani ma jirto ruux intuu cadhooday, shaydaankii baa ku buufinaya moogta, naagtan, qoftaan, haweenaydan waaba ku wareerisay, stress bay kugu riday, cimrigaagii bay dedejisay, u dhammee buu ku leeyahay, nihaayada u dhammee. Nebigu wuxuu leeyahay ruuxii intuu cadhoodo cadhadiisa Ilaahay dartii u liqa, wax ka ajar badani ma jiro buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadda waxaad u dulqaadanaysaana waa reerkaagii. Haddaad reerkaagii u dulqaadan weyday, ma cid kale u dulqaadanaysa? Bulsho iyo ummad kale ma u dulqaadanaysa? Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis kaleoo kaa ka ajar badan oo raggu la rabo inay ku xisaabtamaan si guryuhu ay guryo xasiloon u noqdaan. Nebigu wuxuu yidhi man kadama qaydan wa huwa yastadiicu an yunfidah, ruuxii cadhadiisa liqa isagoo awoodi kara cadhadaas inuu yani fuliyo oo ku go'aan qaato, dacaahu allaahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Haddii su'aal layna weydiin lahaa hadda oo lagu odhan lahaa, ma jeceshahay maalinka qiyaame in makhluuqaadka dhexdiisa lagaaga yeedho oo magacaaga lagu magacaabo, hebel hebel lagu yidhaaho? Jawaabtu maxay noqon lahayd kulligeen? Nacam. Oo weliba lagugu daro war kale, lagugu daro oo lagu yidhaahdo xuuralcaynta intaa doonto ka dooro, intaa doonto ka qaado. Qof nici lahaa ma jira? Wax yar baa kaa xiga haddii Ilahay ku waafajinayo subxaana wa tacaala. Waana adilada aynu ku soo khatimayno. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man kadama qaydan wa huwa yastadiicu an yunfida, ruuxii awooda, yacni ruuxii qariya cadho isagoo awooda inuu cadhadii fuliyo, dacaahu allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Ilaahay khalqiga madaxooda uga yeedhaa maalinka qiyaame, xataa yukhayirahu min ayi alxuuri shaa'a, ilaa Ilaahay uu dooransiiyo xuuralcaynta intaa doonto ka dooro ilaa la yidhaahdo. Ruux weyn soo maa annaga, laakiin ninka Soomaaliga ahi waxaan ku barbaarnay cunfi iyo adayg. Ma hilibka geela, ma hilibka xoolahan cunnaa, ma garanayo. Ninka Soomaaliga haddii la maago, nin baa wuxuu ka odhanayaa kela baa tahay, wuu kugu khaldama soo ma iskaga tag. Adna intaad soo jeesataad waxaad leedahay kelab kelab dhalay iyo inankii ad ah ma ka badisa, adaaba ka badiyey soo maa. Dayib, waxaa kaa xigta marka cadhada waa inuu dejiyaa. Maxaa dhiigkarka? In ruuxa cadhada badan wuxuu sabab u noqonayaa inuu dhiigkar uu ku dhaco. Cadhadaada deji marka. Haddaad taagan tahay weysay, fadhiiso, shaydaanka iska naar, weysayso. Haddii fadhigii uu kaaga bixi waayo, dhinacu jiifso, xusuuso ajarka uu leedahay qofka cadhadiisa yani markaa xakameeya oo wixii ka ratibmi lahaa marka ka adkaada. Sidaas baa marka guryuhu Inoogu yani markaa dhisnaanayaan. Guriga xasiloon marka waxa weeye waa guriga labada qof ee nolosha wadaaga ay isu hayaan alixtiraamu waltaqdiir, isqadarin iyo kala dambayn laysu hayo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haweeneybu wuxuu ku yidhi, nin ma leedahay? Markaasay tihi haa. Markaasuu wuxuu rasuulku ku yidhi, kayfa anti, sidee baad u tahay? Waxay tidhi, laa aalu ilaa maa cajastu, wixii aan ka caajiso mooyaane, tabar wixii aan awoodi kari waayo mooyaane, ninkaan nolosha la qaybsaday si fiican baan ugu khidmeeyaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fandurii inamaa huwa jannatuki wa naaruki. Ka fiirso, waa ninkaagu waa jannadaadii ama waa naartaadii. Dayb, xaaskaaga inaad adigu nin yahow adiguna sidoo kale naar ku gasho oo laguu qabsado, lagu yidhaahdo xuquuq bay kugu lahayd, ama ay tidhahdo ku cafiyi maayo, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala maalinta qiyaame iyo maxkamad baan kugu haystaa, sow nasiib darro maaha? Waa nasiib darro. Marka guriga xasilooni waa guriga laga helo marka shuruudaha noocaasa. Saa darteed waxaan u baahannahay muraajico inaan ku samayno, dib u eegno dhaqankii soomaalinimada ahaa ee in badan jiidanayay, dadka jiidanayay, ee hadday waxaa ku tidhaahdo adiguna waxaa ku dhe, hadday cadhorto amba maan cadhoodo, hadday waxaa samayso amba maan waxaa sameeyo. Waxaa dib ha looga noqdo si guryuhu inoogu badbaadaanoo qoysaskii shareecadu ay tilmaantay ee ummadda anfacay. Haddii hal qoys hagaago, bulshooyinkoo dhan baa hagaagaya. Haddii qoysasku hagaagaan, bulshadoo dhan baa hagaagaysa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafica. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Wjazakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wbarakaatu.